Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, 53 kalena way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay goob mashquul badan oo ku taala bartamaha magaalada Istaanbul, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalka Turkigu. Qaraxa ayaa ka dhacay waddo laga tukaamaysto oo ku taala fagaaraha Taksim, sida uu sheegay barasaabka magaaladaasi. Ma cadda waxaa sababay qaraxa ay dadka badani ku dhinteen. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dambiilayaashaasi la ciqaabi doono. Wariye u shaqeeya BBC oo goobtaasi ku sugnaa ayaa sheegay in ciidamo aad u badan ay ku sugan yihiin agagaarka wadada Istiklaal oo iminka ay boolisku xidheen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ku wareegaya dusha sare, iyadoo gawaarida gurmadka degdega ayna halkaasi gaareen. Mas-uuliyiinta sarsare oo uu ka mid yahay Rajab Tayyip Erdogan ayaa iyaguna sheegay in magaalada Istaanbul bandow lagu soo rogi doono 24-ka saac ee soo socda, maadaama uu qaraxani yahay wax ku cusub dalka Turkiga iyo magaalada Istaanbul.